Leenkii dacwadiisa ayaa hal sane ay gaartay. Marna Addis Ababaan aadnaa, marna waxaan ku soo noqonnaa Hargeyso. Aniga raggii aan shukaansanayay ma aanan joojinin, sidii ayaan u shukaansanayay. Nin walba oo lacag haysto waan ka qaadi jiray, ninkii baabuur haysto meel alla meesha aan rabo ayuu i geen jiray. Wuxuu sidaa u socdo sanadii 8 bilood, markuu leenkii sii xariisan yahay oo mar walba Addis Ababa aan tagayna aan soo noqonayno, ayaa waxaa dhacday in walaashay ee ninkii qabay ay isfahmi waayeen oo ugu dambeyntii walaashay la furay. Walaashay sidii shalay ayay haddana suubisay. Nin walbay shukaansataa, lacagtay ka qaadataa. Aniga iida waan ka midaysannahay middaa. Wuxuu waqtiga socdo 2 sano iyo 8 bilood, waxaa hagaagay leenkii. Aniga walaashay go'aankeena wuxuu ahaa in asxaab markaas Ingiriishka aan ka garanaynay iika ay nagu soo dhoweeyaan iriboorka oo ninkan aan maaragtay u gembinno ayaan ku heshiinay. Isaga xaqiiqdii wuxuu ahaa qof aana marna khiyaanadeyda dareemin. Ugu dambeyntii anigu waxaan tagay Ingiriishkii. Waxaa ii suura gashay anigii isagoon is arag in asxaabtii ay yimaadaan oo la ii kaxeeyo. Ninkii i keenay ee wax walba i siinayay ayaan u gembiyey. Waxaan isku dayay inaan nolol suubsado. Wuxuu waqtiga socdo 2 sano ayaan waxaan joogay Ingiriishka. Hal maalin imuunan arag. Wuxuu soo wici jiray walaashay. Walaashay waxay dhahaysay, walaashay way soo baxday, adigaan kugu ognahay, adigaan kaa rabnaa. Anigu meeluu igala xiriira wuu waayey, waayo Facebookgii, Messengerkii dhammaan anigu waan ka guuray iyo WhatsAppkii, waayo waxaan ahaa qof ugu talagalay markii horeba. 2 sano ayaan Ingiriishka joogay, asxaab ayaan yeeshay, magaaladii ayaan fahmay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo YouTube-ka ku jiro oo aan wax iska fiirsanayo ayaa waxaa soo galay sheekhayaasha Soomaalida sheekh ka mid ah. Waxay ku socotay meherka dadka qurbaha la keeno, in meherka la suubiyo uu yahay meher sax ah, loona baahan yahay haddii labadaas qof ay ku heshiiyaan in waddadii ay ku kala tagi lahaayeen, haddii kalena dad xalaal ay isku yihiin, gabadha iyadoo meher qabtane in meher kale uu ku dhici karin. Xaqiiqdii maalintaa waxay gashay cabsi aada u weyn. Waxaan soo wacay walaashay, waxaan ku dhahay, abaayo, sidaad og tahay anigu Ingiriishka ninka ii keenay waan ka dhuuntay, meherkiisii aan aniga adiga waxaan jirin ka dhignay. Walaashay, waxaan arkay shiikh maanta ka hadlaayo oo dhahayo meherka laismeherinayo waa mid sax ah, meeshuu ku dambeeyo ogaada. Anigana waad og tahay wiilkii i mehersaday ee Ingiriishka i keenay aniga isa isma arkin oo danahayga ayaan ka raacday. Laakiin shiiqaa markaan arkay, abaaye, aadaan u welwelay. Walaashay waxay igu tiri, waxba ha welwelin, waxaa wax jira maahan. Laakiin aniga nafta way siin weysay. Waxaan bilaabay welwel aad u tiro badan. Waxaan dareemay cabsi inaan qalad badan anigu naftayda iyo wiilkaa naftiisa ka galaayo. Waxaan go'aansaday inaan culimmada arrintaa weydiiyo. Dhowr shiiq ayaan u tagay oo aan weydiiyey. Xilligaa iskama dhigaynin qof marxaladda aniga ku jiro, laakiin gabar saaxiibtay ah camal aan ka soo qaadaye. Waxaan dhahay, gabar saaxiibtay ah ayaa wiil isjeclaadeen, wiilkaa siduu Ingiriishka u keeno ayaa iyada kula socotay, laakiin ugu dambeyntii isaga wuu mehersaday, wuxuu keenay Ingiriishka, iyadana magaaladii ayay gashay oo ninkii way ka dhuumatay. Meherkaasi ninkaas ma ku hayaa oo meherkaas meher jira miya mase waa mid aana wax ka jirin? Culimmadii aan u tagay waxay igu dhaheen, haddiiba meherka adigu raalli ka tahay oo maqaati uu lahaa oo shareecada Islaamka lagugu meheriyey, meherkaas waa jiraa. Haddii uu ninkaa ku furin, ninkaa wuu ku qabaa. Aniga runtii welwel badan ayaan dareemay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan wiilka raadiyo. Lambarkiisii aniga uu iga baxay, ciwaanihii dhammaan waan iska bedelay. Waxaan wacay walaashay oo mar walba i dhihi jirtay wuu isoo wacaa. Waxaan ku dhahay, abaayo, lambarkiisaan u baahanahay. Cabaar ayaa waxaan ku murannay aniga walaashay. Waxay igu tiri walaashay, waxaan aaraadinaysid wax jira maaha, waxaana wax jira maaha, ninkaa kuma qabo, naftaada xorad u tahay, ninkaa rabta waa guursan kartaa. Waxaan ku dhahay, abaayo, anigu taladaada aan qaatay, nolol kumaanan helin, jacayl kumaanan helin. 2 sano inaan qalad galaya ayaan dareemayaa.
Waayo adigu waxaa sheegaysid haddaan aamino, culimmada Soomaaliyeed ee diinta yaqaanay waxay sheegayaan ma beenbaa? Waxaan go'aansaday wiilkaa inaan raadiyo, wax walba ha igu dhacdo. Walaashay waxay igu tiri, abaayo, ninkii shalay aa khiyaantay ee lacag aa ka qaadatay ee maaragtay inuu wadankii uu ku geeyay aad ka dhuumatay, airportka maalintii dhan taagnaa, 2 sano welwel ku noolaa, abaaye, haddii aad la hadasho maxaa ka faa'iideysaa? Waxaan ku dhahay, kolley isaga inaan wax ka faa'iida muhiimii maaha, laakiin culeyskan i saaran inuu iga degaa muhiima. Ugu dambeyn lambarkii ayay gabadha walaashay i siisay. Waan wacay, wuu aamini waayey xaqiiqdii markuu codkayga maqlay. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, waan ogahay inaan qalad badan kaa galay. Xaqiiq haddaan kuu sheego, anigu waxaan ahay qof maskaxdiisa aan ka soconin ee talada walaasheed ku socotay. Xaqiiqdii aniga gabar yar ayaan ahay, walaashay way iga weyn tahay, laakiin ficil walba ee walaashay suubiso ayaan suubinayay, mar walbana iidaa i waaninaysay. Waan ogahay inaan dembi kaa galay, waan ogahay inaan ku ciqaabay. Sidaa ay tahay, maanta waxaan kuu soo wacay. Maalin dhoweyd anigoo daawanaya YouTube-ka ayaa nin shiiq ah oo ka hadlaya arkay meherka. Anigana hore walaashay waxay igu sheegtay meherkan inuu yahay waxaana jirin, laakiin shiiqa wuxuu yidhi meherka hadduu si xalaala ku dhaco, maqaati ay leedahay shareecada Islaamka la isku mehersado, waa meher jiro ee meeshuu ku dambeeyo hala ogaado. Anigu welwel ayaa galay. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday, walaalkay, qalad walba aan kaa galo inaad i cafiso, gabar walaasha ayaan ahay oo qalad gashay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wax walba way dhacaan, laakiin muhiimadeedii ugu weyn waa inaan aniga aad is aragnaa. Haddaan Ingiriishka isla joogno, ii sheeg xaafadaadan kugu imaado ama meelaan isugu imaana ii sheeg. Waxaan ku dhahay, waayahay, isbuuca dambe ayaan is arkaynaa. Ugu dambeyntii meel ayaan ku balamiyey, wuu ii imaaday, waan is hor fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Xaqiiqdii anigu daacad ayaan kuu ahaa, waan ku aaminay oo jacayl labah ayaan kuu qaaday. Wax walbo jacayl adiga aan kuu qabo ayaan kugu suubinayay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.